Warjaalayaal, soo dhowaada. War farxad leh ayaan idiin sidaa. Maamulka Puntland ayaa ka faa'iidey dagaalkii Dawacaale ee dhex maray maamulka dowlad deegaanka iyo maamulka Somaliland, maleeshiyaad ay soo hubeeyeen. Ganacsatadii dowlad deegaanka, gaar ahaan reerka ugu tunka weyn ee Absame, ayaa u soo jabay dhinacaas iyo Garacad iyo magaaladii Boosaaso ahayd. Gaadiid fara badan oo maaragtay Wardheer joogo oo ka soo gudbayo Wardheer xaduudka oo u socda Garacad iyo Boosaaso ayay kaamiraduhu qabteen. Waxaan rabaa faa'iidadaas ay maaragtay Puntland ay ka heshay dowlad deegaanka ma ka faa'iidaysan doonaan qoladii dekeddii Berbera oo inay xidhanto u dhow, maadaama ganacsiga dowlad deegaanka ilaa dhowr iyo toban gobol oo dowlad deegaanka ah ama Etoobiyadan bilaabadda ah ganacsigeedu wuxuu ku xirnaa Berbera. Xataa ganacsiyada ka yimaada Gedo iyo maaragtay dhulkaa Bay iyo Bakool ilaa Hiiraan waxay mari jireen dhinacan xaduudka ayay mari jireen, dekedda Berbera ayay ku xirnaayeen. Way ka goosteen. Maxaa sababay? Waxaa sababay dagaalka ay dowlad deegaanka iyo ay wada galeen nimankan Isaaq ay wada galeen. Sidoo kale waxaa la arkayey dadkii gudaha Somaliland ku sugnaa, ardadii oo la laynayo, ganacsiyadii yaryaraa oo beesha Ogaadeen ay ku lahayd magaalada Hargeyso oo la bililiqaysanayo, iyo hanjabaad ka dhan ah baabuurta dowlad deegaanka gasha. Maanta marka nimankii Isaaq waa barooranahayaan, nabaday, nabaday, nabaday bay ku hayaan. Dekeddii Berbero inay xidhantay taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan qodobadaa isla falanqaynaan rabaa, jaalayaal, faa'iidada ay reer Puntland ka heli karaan iyo ganacsigan maanta u soo jabay sida ay u sii haysan karaan baan rabaa inaan maaragtay inaan falanqeeyo. Dekedda Berbera waxay ooga dhigan tahay ganacsigan ka leexdayna inaan maaragtay isla eegnaan rabnaa. Jaalayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Haddaad ku faraxsan tahay midowga iyo israaca beesha Daarood, muuqaalkan iga leegare, igana sheergare, igana gudbi qol kaste oo ay leeyihiin beesha Daarood, hadday ahaato Ugaadeen, hadday ahaato Mareexaan, hadday ahaato Majeerteen, hadday ahaato Dhulbahante, Warsangeli, Ilaahay hadduu kusama Geri Koombe, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay nimankii la odhan jiray Leelkase, Awrtable, Ciise Daarood, gaarsii, iga gaarsii fariintaan. Soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Dagaal qaraar waa tii uu ka dhacay deegaanka Dawacaale. Dawacaale iyo tuulooyin u dhowdhow ayaa lagu dagaalama. Wuxuu yidhi ninkii waxaan dhuuse moodayey ayaa saxare igu noqday. Somaliland waxay sameeyeen tillaabo aan laga fiirsan oo Daarood nacaybka uu u geynayo. Waxaa loo baahan yahay haddaad ganacsado tahay, haddaad ganacs, waxaa la yidhi nin guri dhala ah ku jira nin dhul jooga ma dhagaxeeyo. Dekedda ugu mashquulka badan uguna ganacsiga badan Berberay ahayd. In mashquulkaas iyo ganacsigaas ay dekeddaasu yeelatana waa ganacsiga dowlad deegaanka. Ugaadeen wuxuu leeyahay sideed ama Daaroodkan kilil fiveka degan, kililka shanaad degan, waa dhowr iyo toban gobol waay, 18 gobol ilaa 20 gobol waay. 20-kaa gobol waxaa deked iyo ganacsi u ahayd, ganacsina waxaa u ahayd Wajaale, dekedna waxaa u ahayd dekedda Berbera. Markii uu dagaalku dhacay oo dagaalka la isku riiqmay uu dhacay, nimankii dowlad deegaanka ganacsigoodii sidii bay u wateen oo dagaalkan waxba kama soo qaadin, oo waxay ogaayeen in dagaalkan uu u dhexeeyo maamulkii iyo niman maamuldiida. Maxaa la sameeyey marka? Maxaa keenay caradan ah in ganacsatadii dowlad deegaanka ay ku xirmaan Puntland, ay u soo wareegaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay in badeecadii iyo wixii ka soo degayey dekedda Berbera la bililiqaystay, baabuurtii Berbere ka soo baxday Oo inta aan dagaalku dhicin ku soo xirmatay oo bagaashka soo qaaday iyo adeegyada in jidka loo galo oo la bililiqaysto oo la dhaco, in ardadii iyo dadkii degganaa Hargeyso ilaa maaragtay Berbera ka ganacsanayey ama degganaa ama wax ka baranayey in la laayo oo dhiiggooda iyo maalkoodaba la xalaalsado, iyadoo aan Isaaq fiirin dadku inay wada dhasheen, ayagoo oo dagaalamayana in ganacsina dhex mari karo, nololna dhex mari kardho, inaan magaalooyinka iyo ganacsiga aan dagaalka la gaarsiin. Waxaa la rabay inay Isaaq ku dadaalaan oy ka faa'iidaystaan, maadaama ay iyagu faa'iido badan ay qabaan. Waxaana loo baahan yahay qofka dukaanku u furan yahay oo ganacsadaha ah iyo qofka dee asagu wax gadanayo. Qofka wax gadanayo lacag buu sitaa, meel walbuu aadi karaa. Marka waxaa la rabaa inuu dadaalka badiyo oo uu dadka soo jiito qofka haysta ganacsiga haysta. Marka Isaaq waa ka faa'iidaysan waaye, fudaydkoodii ayaana maaragtay arrintan sabab u ahaa. Waxay ku leeyihiin marka dadkii baa la laayey, baabuurtii baa jidadka loo galay, ganacsigii baa la ilaalsan waayey. Wixii oo dhan marka ay dhaceen oo ogaadeen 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 ay ku hayaan, meesha lagu arkaa lagu dilo ay ku hayaan, oo arrintaa ay dhacday, Ogaadeen iyo ganacsatadii Daarood ee degganaa meeshan, Daarood oo dhan baana nalaynayay ku leeyihiin. Waxaan rabaa hal mida inaan u sheego nimanka aad ishaysaan ood awel ishayseen oo Daarooda uu ku hayseen, niman Harti la dhaho weeye, waa jifo ka mida nimankaa la dhaho Kablalax. Nimanka ku soo biiray oo hadda aad dagaalka kula jidhaanna waa isla Kablalixi. Kablalixi baad dhaafi laadihiin. Mareexaan ismiinnaan arag, Leelkasa ismiinnaan arag, Awrtabla ismiinnaan arag, Ciise Daarood ismiinnaan arag, Daaroodkii kale ismiinnaan arag. Waa jilib Kablalax la yidhahdo. Waxaa Daaroodow, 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 Daaroodow ku haysa iyo Daaroodow baa na laayey iyo Daarood baa isugu kaaya tegey. Annaga Mareexaankaa ismaanaan arag, ismaanaan arag. Annaga iyo Isaaqna isma aragno. Waxba yaanan ku daalin. Waxaase ganacsatadii dowlad deegaanka way wada hadleen, waa heshiiyeen, waxay yimaadeen magaalada Garoowe. Puntland bay heshiis la galeen, albaabada ha naloo furay dhaheen, ganacsiga yaga iyo xoolaha yagu meeshii ay ku badbaadayaan ayaannu maaragtay ka soo adeeganaynaa. Marka isla shalay waxaa bilowday ganacsiyadii soo socday, maadaama ay kuwii hore bililiqaysteen. Waxaa jiray doomo fara badan oo dhinacan u soo socday Berbera, rabay inay ku xirtaan oo la rabay in dekeddaas ay ka soo degaan. Ayay la hadleenoo waxay dhaheen Boosaaso iyo Garacad noogu wareejiya. Magaaladii Wardheer ahayd marka intaas oo baabuur oo ka timid dowlad deegaanka gobolladiisa kala duwan ayaa saa u hoganayso. Xaggee bay u socdaan? Waxay u socdaan Garacad iyo meeshaa la yidhaahdo Boosaaso ayay u kala socdaan. Dhulka ay marayaan in nimankan Daarood inay ka kaaftoomi karaan cid walba. Baabuurka Jigjiga ka soo baxa waa uu soo soconayaa, Wardheer buu imaanayaa, waa soconayaa, hadduu doono Goldogob buu marayaa, Saaxo iyo halkaasu ka dhacayaa, Gaalkacyuu gelayaa. Intaa wuxuu dhex soconayaa dhul Daarood, dhib arki maayo, dhibna loo geysan maayo. Marka waxaa la rabay inay ku mintidaan baa la rabaa. Marka waxaan la hadlayaa reer Puntland, nimankii dowlad deegaanka dharbaaxadii ugu weynayd ayay ku dhufteen Isaaq, oo ahaa in dekeddii maanta Berbero ay xidhan tahay oo cid ka adeeganayso iyo cid awal moogta. Berbero maanta waxay weyday dowlad deegaankii iyo Etoobiyo. Shalayna waxay weyday gobolkii Sool bay weyday iyo Dhulbahanti oo ka adeegan jiray. Daraadna waxay weyday Sanaag bay weyday. Marka Berbero iyo Hargeysa kala adeeganayo, Berbero iyo Hargeyso ayaa maanta kala adeeganayo. Waa tan Soomaalida arag ninkii Faysal Cali Waraabaha ku haya nabadda ha laga shaqeeyo, dadkii meel walba qiiq baa nagu kacay, meel walba inkaar baa nooga dhac. Bal Faysal Cali Waraabe oo nabad raadinayo maxaa ku qasbay bay kula tahay? Waxaa ku qasbay waxaa weeye ganacsigii iyo mushaarba ma qaadan kara, xildhibaanadan mushaar helayn, Mataqaanaa ciidamadaysa mushaar u heli doonin. Mataqaanaa nolosha ciriiri ciriiri ku noqonayso, nolosha ayaa ciriiri ku noqonayso, sababtoo ah nimanka qadaysiin jiray Somaliland Ugaadeen bay ahaayeen. Hadday Ugaadeen ka go'aan oo dhinacaanay soo aadaan, dee Hargeysa iyo Berbera waxba ma yaallaana, waa iska xirmaysaa. Waxaan rabaa marka Puntland iga gaarsiiya farriintan. Reer Puntlandow, maanta faa'iido ayaad haysataan oo ganacsiyadii waxaa idinku soo xirmay dowlad deegaanka ama Etoobiya oo aan dekad lahayn. Ganacsiga ugu badan oo Berbera dekeddeeda ka bixi jirayna ganacsiga Etoobiya ahaa wax mari jiray. Waxaan idin leeyahay marka maanta waxaad hesheen ganacsigii dowlad deegaanka, ganacsigii sidoo kale ilaa Etoobiya, ilaa dhinacan xaduudka, ilaa Gedo, ilaa Bay iyo Bakool, ilaa Hiiraan. Ganacsigiisu dhinacan xadkaa buu soo maraa oo shaaggaan shaaggaduudah ayay soo qaadaanoo halkaanay maraan. Dhammaantood waa idinku soo xirmeen, macaa xataa Gadaa idinku soo xidhantay. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad canshuurta khafiifisaan. War farriintaan iga gaarsiiya. War nimankaa la yidhahdo reer Puntlandow, maanta inaad albaabada ballaqdaan, inaad gaadiidka iyo dadka wataba si fiican u soo dhoweysaan, inaad sooriyeysaan, inaad maaragtay jidadka dhistaan oo jidkii Garacad iyo Gaalkacyo u dhexeeyey in la dhiso oo si deg dega loo dhammaystiro, dhismaa ku socdee, in mataqaanaa gaadiidka waddada marayo in canshuur aan laga qaadin ama loo khafiifiyo, waxyaabaha dekedda ka soo degayo in canshuurtooda la dhimo, in ganacsiga maanta waa idinku soo xirmaye sidaad u sii haysan lahaydeen ood oga sii faa'iidaysan lahaydeen ka shaqeeya, ka shaqeeya. Sababtoo ah nimankaas maanta fudayd baa ganacsigaas seejiyey. Laba tuulo oo yar yar ah oo aan macno lahayn oo Dawacaala iyo meel la dhaho dhib yaroo ka dhacay yay inta ballaariyeen oo cadiifaddii la tambadisay, Daarood baa nallaynahayo. Markaasay dadkii la degganaa iyo cunug yaroo waxaan arkayey ka dhiganayey meeshaan Berbera, maya, wuxuu ka dhigay Boorame, Boorame wax ka baranayay Ogaadeen. Lafdheertaasay jebiyeen, saliingaa kaadida looga miirayaa say u dileen cunugaa. Waxbuu ka baranayey, qori ma wadan, Ogaadeen ma aqoon, waa nin halkaa wax iska jooga. Marka waxyaabaha keenay in ganacsiga ilaa siddeed baabuur oo Jigjiga iyo halkaa u socotay waa dhaceen, bagaashkii iyo wixii ku jirana waa bililiqaysteen. Marka maanta Isaaq isagaa dekedii Berbere iska xidhay, cid ka xirtay oo maanta lagu eedayn karo war maguu jiraa? Soo ii soo qora hadduu jiro. Sababtoo ah nin ganacsadaa baa tahay, dukaan weyn intaa halkaa ka furatid, labada qof oo u horraysaoo kaa adeegata biree, bal in laba qof oo dambe ay ku furin baad ka dhigta ganacsigaagii. Furin ayaa ganacsi. Ugaadeenkuna nimankaan Ugaadeen maantoo dhan haddii la layna, dadka sahal ku kacaba maahanba, dadka sahal ku kaca ma aha, dad iska warqabana maaha. Yaa kiciyey? Yaa inay midoobaan yaa ka shaqeeyey? Isaaq baa ka shaqeeyey. New Bolis inay ku ekaadaan bay ahaayeen, dowlad deegaanka inay ku ekaadaan bay ahaayeen. Qabiil bay aadeen, hanti bililiqaysi bay u gudbeen, ayagaa ka faa'iidaysan waayey. Waxaan leeyahay marka maanta waxaa ii muuqata midnimo Daarood iyo cudud Daarood ayaa ii muuqata, weliba cudud Kablalax ayaa ii muuqata, sababtoo ah nimankaanay maanta ka qaylinayaan oo hubkii iyo gaadiidkii iyo waxay haysteen Somaliland ka qabsaday, niman Hartiya oo Kablalaxay ahaayeen. Nimanka maanta ganacsigii iyo maaragtay dekeddoodii iyo wixii ay jidiin ahaan u cuni jireenna cunaqabataynta saaray na waa niman Ugaadeen oo Kablalaxa. Daaroodka kalena waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa inaad midnimada ka shaqaysaan, inaad midnimada ka shaqaysaan, dadkaasna aad soo dhoweysaan oo weliba si gobonnimo leh. Baabuurka horeaa ka soo baxa Jigjiga ilaa su u soo socdo waxaan Daarood ahayn ma marayo, ogow. Wuxuu marayaa Ugaadeen buu soo dhex mari, nimankii la odhan jiray, nimankan Ugaadeenoo la yidhaahdo Ismaaciil Gumcadle ama Gumcadle aan dhehe ayuu soo dhex mari.
Nimankan Majeerteen Reebcidyaan ayuu soo dhex mari, dhinacan Wegirdhacda ayuu soo dhex mari, waa gudbi Majeerteenkiibuu dhex tibaaxi, halkaa iyo dekadiibuu ka geli, halkaa dekadii Garacad ayuu ka geli. Maanta marka faa'iidadaas la haysto, Ilaahay baa mahaddaas reer Puntland u keenay. Sidoo kale waxa u keenay reer Puntland waa falfalxumada Somaliland. Waxaan leenahay reer Puntlandow, ku mintida, ku mintida, sababtoo ah maanta waxaa laga soo dejinayaa dekeddii Boosaaso iyo dekeddii Garacad gaadiidkii xagga loo waday, bagaashkii, raashinkii, wixii oo dhan maraakiib baa saa u hoganaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, yar baa iiga warramay dekeddii Boosaaso. Wuxuu yidhi annagii xamaaliga ahayn ayaa meel aan ka galna la dekeddii Boosaaso baabuur baa saa u hoganayso, bagaashkaasaa u deganay, gaadiidka cusub oo lasoo gatay baa saa u deganayso, kulli DDS baa ku qoran, dowlad deegaankay u socdaa. Nimankii marka ugaadeenaya dowlad deegaanka cunaqabatayn toosa ayay ku soo rogeen maamulkii Somaliland. Hadda maamulka Somaliland nabad bay raadinayaan. Cadiifad intay ka gaadhay mid baa hadda sheekaynayey, wuxuu leeyahay mid oday oo sheekaynayaan hadda muuqaalkiisa daawada, wuxuu leeyahay maalin dhoweyto niman maxaabiisaan qabannay. Wuxuu yidhi nin Ogaadeena oo nimankaa ku jira maxaabiista ah oo dhaawac ah ayaan soo qabanna, waa kaxaynay ninkii Ugaadeen, isbitaal baan geynay. Isbitaal markaan geynay waxaa la yidhi dhiiggaa ku yar ninkan, markaasaan dhiig ha loo shubaa la yidhi. Niman Isaaqoo dhowraa inta keennay oon dhiig ka shubnay baan docnay inaan ku shubno. Markaasuu yidhi ha igu shubinina dhiigga dhoohanaha, dhiig la'aanhaan u dhintee iga daaya, ha igu shubinina dhiigga dhoohanaha. Marka barnaamijkan wuxuu u sheegayaa niman kaloo Isaaq horeyna Majeerteen baa u sameeyey oo ha igu shubannina nimankii yidhi dhiigga iidoorka, cunug yaroo Majeerteen uu ahaa sidoo kale. Marka waxay dhaheen Daarood waa noo midoobeen, waana necab yihiin, mataqaanaa Daarood nama rabo, Daarood inuuna tirtiruu rabaa, Daarood annagu isku kaaya raacay, Daarood inuuna burburiyuu rabaa. Daasay ku hayaan, dadkooday ku kicinayaan cadiifaddaas iyo qurunkaasay dadka la hortaagan yihiin oy u sheegayaan. Marka waxay leeyihiin hala isdifaaco, hala bal Daaroodka la dirirayo ii caddeeya, Daaroodka la dirirayo ay arkeen soo un Kabla laxmaa. Awalna Harti bay is haysteen, haddana walaalkood Ugaadeen baa ku soo biiray ama Absama, waa isla Kabla lixi bay taagan yihiin. Wax tabasho ah oo ay maanta ka tabanayaan Mareexaan ma way jiraan? Ma jiro. Hadda hadday dagaal ku bilaabaan, Ugaadeenna xagga oga bilaabo, Hartina ay xagga oga bilowdo, ama Absame xagga oga bilaabo, Hartina xagga oga bilowdo, oo nidhaahno adinkuna u taga, wallaahi waxba kama gaarayno, ayagaaba laysanayaba. Waxaan leenahaa marka qudax idin mudday oo aad isku fogayseen weeye sababta maanta dekeddii Berbera ay u xidhan tahay. Waxyaabaha cadiifaddaa oo dadka laga dhaadhicinayo oo dhallinyarada loo sheegayana adinkay wax idinka fogaynaysaa. Aniga waxaan fiiri, haddii ganacsiga, fiiri, ogow, ganacsiga dowlad deegaanka 3 bil oo keli ah, yaa 3 bil oo keli ah hadday ka soo wareejiyaan oo dhinacan Puntland ay ku xirmaan, anigu waxaan ogaha maamulkii Somaliland oo maaragtay madaxa wada haysta inuu geli doono Hargeyso, sababtoo ah waxa wax laga gadan, waxa wax ka gadanayey, waxa canshuurta laga qaadayey, waxa la maalayey nimankaasay ahaayeen.